Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro, xildhibaano iyo qaar ka mida bulshada magaalada Muqdisho ayaa masjidka Isbahaysiga Islaamka uga qayb galay salaada janaasada Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cumar Saalixi oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo tacsi tiiraanyala u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Saalixi ayaa tilmaamay in marxuumku ahaa hormuudka guddiga difaaca baddeenna ee kiiska dacwada hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Dunida, kuna tilmaamay shakhsi ku suntanaa dal jacayl iyo howlkarnimo.
Injineer Saalixi, Maxamed Saalixi, qof walba waxbaa lagu xasuustaa. Marxuumka wuxuu nooga tegey, waxaad maqlayseen muranka badda oo 6 sano soo jiitamayey, wuxuu ahaa hormoodka yuu ahaa. Waxay ahayd wax caamah ummadda Soomaaliyeed kulligood indhaha ku wada hayaan oo quluubtooda mideeyey, isaga iyo avocaato Muna Sharmaan.
Madaxweyne Farmaajo oo xusay shaqada muuqata iyo kartida guddiga qaran ee difaaca baddeenna ayaa tilmaamay in dadaalkooda xooggan, aqoontooda sarreysa iyo ku taagnaanshahooda sharcigu uu horseeday in dowladda muranka gelisay baddeennu ay ku dhiiran weyso inay hortagto fagaaraha cadaaladda si ay u gudbiso eedaha ay qabto.
Muna Sharmaan gabadheenna iyadu naftigeeda waxaan uga faa'iidaysanay aqoonteeda ee looyarnimo. Waxay noo raadisay looyaradii adduunka ugu fiicnaa oo badaha yaqaanay yay noo raadisay. Markii looyaradii wanaagsanaa iyadu keentay iyo isagii oo khabiir ku ahaa, isagoo khabiir ku ahaa tobografiyada, markay is heleen, haddee waxay Kenya gelisay oo muran badda ina dhex yaallay inay 4 jeer dib u dhigto, ay wajihi weydo awooddeenii aqoon oo isagu khibraddeeda lahaa iyo awooddeenii sharci yaqaannimo, looyarnimo.
Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cumar Saalixi oo maanta aas qaran loogu sameeyey qubuuraha Sheekh Suufi degmada Warta Nabadda ee Muqdisho. Ciidannimada waxa uu ka gaaray darajada sarreeya gaas. Sidoo kale waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeen, hoggaanka sahanka iyo maababka wasaaradda difaaca dalka. Waxa uuna lafdhabar u ahaa dadaalada kaydinta xogta dhuleed iyo badeed ee dalkeenna, isagoona ka soo qayb qaatay samaynta maabab uu dalku leeyahay. Haatanna waxa uu xubin firfircoon ka ahaa guddiga qaran ee difaaca kiiska dacwada baddeenna ee horyaalla fagaaraha cadaaladda dunida ee Hague. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, qabuuraha Sheekh Suufi, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.